Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 12-ka bisha toddobaad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah qabanqaabadii u dambeysay ayaa ka socota Hotel Jidbaale, taas oo la doonayo in maalinimada birita ah oo ku beegan 13-ka bisha toddobaad 2025-ka, maalin Axada, uu si toosa u furmo shirkii lagu ballansanaa ee weliba u dhaxeeyey Sanaag iyo Sool. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii iyo qabanqaabadii abid ugu cusleen ayaa lagu jiraa. Halka dhinaca kalena waxa aan idiin wada musharaxii u dambeeyey ayaa ku soo wajahan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waana nin miisaan culus, waa Jamaal Maxamed Xuseen, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isagana ku dhawaaqi doona inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Adkaatay, waa laysku arkayaa meesha. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay haweenweynaha reer SSC Khaatumo ayaa iyaguna shir degdeg ah yeeshay, welibana waxa ay sheegeen in qoondadooda ama wasladooda meel loo saaro. Waxay go'aansadeen inay ka mid noqdaan golaha baarlamaanka iyo dhammaan golayaasha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal iyagana xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaan ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno, waxaa socota qabanqaabadii u dambeysay kana socota Hotel Jidbaale oo ah halka shirka lagu qaban doono birito, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nafta inoogu daayo. Biri waa Axad, waana 13-ka bisha toddobaad 2025-ka. Waxaa si toosa u furmi doona shirkii. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa qabanqaabadii u dambeysay ayaa gacanta lagu haya, haddii ay tahay qalab farsamo, haddii ay tahay samicadihii, haddii ay tahay wax walba oo imkaaniyaada oo looga baahan yahay oo dhan ayaa maanta si toosa gacanta loogu haya. Waa la dhameeyey, waana la dhammaystiray, wax walbana way isa saaran yihiin. Wax kasta oo uu u baahan yahay shirkaas oo lagu qabanayo halkaas waa la diyaariyey. Keliya uun waxaa hadha birito oo si toosa ay uga soo qayb galaan dhammaan ergooyinka. Dhinaca kale, wadahadallo xoogan ayaa socday ilaa maanta duhurkii, ilaa saaka barqadii, ilaa iyo galabta, welibana ilaa iyo caawana socon doona, kuwaas oo la doonayo in lagu sii xaqiijiyo in laysku wada raacsan yahay in shirkaasi uu berito uu si toosa u furmo. Dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, musharaxiinta ama mucaaradka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba xisbiga talada haya iyo dhammaan siyaasiyiinta daneeyaasha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wada hadallo toosa ayaa u socda, waxa ayna ku soo dhammaadeen dhammaantood khayr iyo barwaaqo. Keliya uun waxaa hadhay berito, hadduu Alla idmo, inuu shirkaasi uu si toosa u furmo. Wufuuddii ka timi magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh wuu joogaa, wufuuddii kale ee ka timi Sanaag iyo weliba wufuudyo kale oo fara badan oo meelo kasta ka yimi. Meel aan laga imaanin afarta benijiho ma jirto. Maanta waxaa dhacay kulan u dhexeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba isimadii ka timi dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno musharaxii u dambeeyey ayaa kusoo wajahan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa ninka halkan idinka muuqda, Jamaal. Waxaan filayaa inaad si toosa ama si wacan aad u wada garanaysaan, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladdii sagaalaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna ku soo wajahan yahay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, welibana waxa uuna ku dhawaaqi doonaa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ma aha madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweyne ku-xigeenka markii hore waxaa u jaakidhayay abwaanka ahna xildhibaan Soonow, ilaa iyo hadda waa xildhibaan, xasaanad buu hayaa, xasaanadiina ma uusan dhigin. Adigu waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo madaxweyne ku-xigeen isu sharaxaya dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Laakiin haddii uu Jamaal u yimaado, welibana uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne, abwaanku daaqadu ka baxaya, ama madaxweyne ha isu sharaxo, laakiinse madaxweyne ku-xigeen ma noqon doono, sababtoo ah Jamaal haddii uu madaxweyne isu sharaxo hadhowto madaxweyne ku-xigeen ma yeelanayaan. Ifan hadduu helay Jamaal, ninkani daaqadu ka baxaya, laakiinse Jamaal haddii uu waayo, isaguna madaxweyne ku-xigeenkiisii ayuu kusii adkaysanaya. Labadaba way dhici kartaa, Jamaal oo madaxweyne isu sharaxayo iyo abwaanka oo isna madaxweyne ku-xigeen isu sharaxaya. Doorashadu marka ay dhacdo uunbay ku xidhan tahay. Haddii uu Jamaal uu waayo madaxweynaha, abwaanku madaxweyne ku-xigeen ayuu isu sharaxaya. Haddii uu Jamaal helana, abwaanku daaqadda ayuu ka baxaya. Isku soo wada duuduub, Jamaalku waxa uu u sharaxan yahay Jamaal xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddii uu waayo Jamaal, waxaan idiin caddaynayaa oo aan idiin hubaa, qorshahana aan ogahay, in abwaanku uu noqonayo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Waa loo sii diyaariyey, waxaan oo dhan waa wax qorshaysan weeye, mar hore ayaa lasii qorsheeyey, ujeedooyinkii oo dhanna waa la diyaariyey. Keliya uun waxaa hadhay inay doorashadu ay dhacdo, toos ayaa hadhowta kursigiisa loogu xidhayaa, waana shaxda iyo qorshaha yaalaba. Haddaba waxaan sugnaa Jamaal oo yimaada, kadibna ku dhawaaqa inuu yahay musharax madaxweyne. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa inuu Alle sidii khayroon uu inoogu dhammeeyo si nabadgelyo ah, maamulkaasna uu Alle garab qabto insha Allahu tacaala. Kolley waxaa hadhayunbas 2da sano waa ku daysay, 5 sano ayay hadda noqonaysaa. Doorashadani haddii ay dhacdo ay dhammaato waa 5 sano muddaxileedyada dowlad goboleedyada kaleba. Warbixinteenna u dambaysana waa ta ugu xasaasisan welibana ugu muhiimsan, aniguna waan la qabaa. Haddaba talow maxay ku saabsan tahay? Shir deg deg ah oo ay yeesheen haweenweynaha reer SSC Khaatumo ayaa go'aamo ka soo saaray. Shir muhiima oo cajiiba ayay isugu ballansadeen, welibana isugu yimaadeen. Haweenka SSC Khaatumo ayaa kulamo maalmahan ay isugu imaanayeen ku dalbaday in ay helaan qoondadooda baarlamaanka iyo weliba golayaasha dowladda. Waa in aanu helnaa xuquuqdayada, cidina nagama hor istaagi karto. Runtii maalmahan kulamo goonigooniya ayay wadeen, laakiinse galabta kulan muhiima oo cajiiba, waa sida sawiradan aad ku aragtaane, ayay yeesheen, waxoodiina bannaankay keeneen. Annagu qoondadayadii baarlamaanka ayaanu doonaynaa iyo weliba golayaasha kale ee dowladda. Yaa naga xarimaya? Yaa noo diidaya? Waxaa muqadasa inaanu annaguna cadkayaga aanu dhacsanno oo weliba wasladda ama awlalkayaga meelna loo saaro. Horeyto waxaa dhacday xildhibaanada hadda la soo xulayo ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan baarlamaanka labaad, in qaybo ka mid a qabaa'iladu ay u xidheen qoladii lahayd saddex, mid ka mid a waxaa loo xidhay qof dumara. Tallaabadaana waxaa samaysay beelweynta sharafta leh ee Bahar Same, in kuraastii ay lahaayeen mid ka mida ay u xidheen qof dumara, halka kuwa kalena weli aysan ku dhawaaqin, laakiinse laga sugayo. Isku soo wada duuduub, waxay go'aansadeen oo ay taagan yihiin: war annaga halke ayaa nagu ilowdeen? Waana runtoodo, SSC halganka lafdhabarta cidda lambar 1 u ah waa haweenka. Wallaahi la'aantood inaan la guuraysan lahayn, la'aantood inaanan heer la gaari lahayn, sababtoo ah dhiiggii, caanihii, dhiig joojintii, lacagtii, wax walba oo loo baahdo iyaga keenaya. Lambar 1 halganka, dumar la'aan wallaahi inaan heerka aan maanta Aan la soo gaarin. Haddaba waxaa muqadasa iyagana in qoondadooda in la siiyo, lagu sharfo, maadaama ay soo shaqeeyeen, si iyagana hadhowto niyadda ay ugu dhismato, welibana ay sii laba jibaaraan halkii ay markii hore ay 100 ka ahayd ay 500 ama 1000ba ay hadhowto ay ka dhigaan. Haddaba kolley waxaan filayaa in baaqoodani uu gaadhi doono madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kadibna hadhowto laga soo jawaabi doono in boosaskooda baarlamaanka xildhibaanada qaybo ka mida in la sii doono golayaasha kale, haddii ay tahay golaha wasiirada, war xataa xabad haddii la siiyo maxay ka dhibasaa? Lagu sharfo hal wasiira ama saddex xildhibaana wuxuun in loo dhexgeliyo oo la siiyo runtii waa muhiim weeye, sababtoo ah waa lafdhabartii, waa hooyo, waa walaal, waa xaas, macnaha waa lagama maarmaan weeye. Haddaba fadlan sii sheergareeya, madaxda muuqaalkan hala gaadhsiiyo si ay uga soo jawaabaan qoondooyinkii ay haweenku ku lahaayeen dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.